Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah Manchester United oo loo sheegay in ay shaqada ka ceyriso Erik ten Hag, beddelkiisana waa loo tilmaamay. Waa maxay sababta uu Declan Rice u diiday inuu ku dabaaldego xulka Ireland? Saddex sabab oo muujinaysa inaysan Man United u baahnayn Casemiro. Saaxiib, ka hor intaan kula wadaagin muuqaalkan, anigu Cabaas Axmed Usmaan Baadal ayaan ahay. Waxaan si xushmad leh aan kaaga codsanayaa inaad tiro saddex jeer in ka badan aad koobilinka ii taabato. Sidoo kale ha ilaawin inaad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo weliba barteena YouTube. Mahadsanid. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool iyo Aston Villa, Stan Collymore, ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey tababaraha haatan ee Manchester United, Erik ten Hag. Collymore ayaa aaminsan in Ten Hag ay tahay inuu ka tago kooxda Manchester United. Collymore ayaa aaminsan in tababaraha haatan ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, uu yahay kan ugu habboon ee uu bedelo Ten Hag ee Manchester United. Collymore ayaa yiri: "Waxba igama gelin waxa uu qof dhaho. Ten Hag aad ayuu ugu hooseeyaa heerka Manchester United," taas oo ah mid aan macquul ahayn hadaladiisa. Waxa uu sharaxay maamulka Man United waa inay u dhaqaaqaan saxiixa Carlo Ancelotti. Haa, Ancelotti ayaa ku soo baxaya Man United. Dhinaca kale, waa maxay sababta uu Declan Rice u diiday inuu ku dabaaldego xulka Ireland? Xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka England ee Declan Rice ayaa gool ka dhaliyay Ireland kulan ka tirsanaa Nations League. Xulka England ayaa la ciyaaray xulka Ireland kulan ka tirsan tartanka Nations League. Xidiga khadka dhexe ee Rice ayaa gool u dhaliyay xulkiisa England isaga oo ka dhaliyay xulka Ireland. Si kasta ha ahaatee, xidiga khadka dhexe ayaan u dabaaldegin goolka uu u dhaliyay xulkiisa. Haddaba maxay tahay sababta uusan Declan Rice ugu dabaaldegin goolka? Sababta uu Rice u diiday inuu ku dabaaldego xulka Ireland ayaa ah inuu horey usoo matalay xulkaas. Rice ayaa horey usoo ciyaaray xulka Ireland ka hor inta uusan go'aansan inuu matalo xulka England. Dhinaca kale, saddex sabab oo muujinaysa inaysan Man United u baahnayn Casemiro. Guuldaradii Manchester United ee 3-0 kasoo gaartay Liverpool isbuucii hore ayaa ahayd mid si weyn u muujinaysa dhibaatada Casemiro ee xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brazil qaab ciyaareedkiisa ayaa ahaa mid aad u liita, waxa uuna la kulmay dhaleecayn weyn. Haddaba warbixintan waxa aan ku muujinaynaa ama aan kusoo bandhigaynaa saddex waxyaabood aysan Man United ugu baahnayn ciyaaryahanka Casemiro. Kow, laba qalad oo uu galay ayaa sababay goolal laga dhaliyo kooxda, waana qaladaadka ugu badan ee uu sameeyo xiddig khadka dhexe ah ama xiddig khadka dhexe ah Premier League 2024. Labo, kaliya 73% oo baas ayuu dhammaystiray kulankii Liverpool, waxa ayna muujinaysaa in uu ku dhibaatooday maamulista ciyaarta. Saddex, keliya hal kubad dilis ayuu sameeyey kulankii Liverpool, waxa ayna muujinaysaa inuu ku dhibaatooday kubad dib ula soo wareegista. Xogtan ayaa muujinaysa in ay Man United aysan u baahnayn Casemiro, isla markaasna uuna ahayn xidig la isku halayn karo. Qodobada wararkeen waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, Cabaas Baadal oo idin leh salaamaad asxaabe.